Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Soo dhawaada, sii gaadhgaadhsiiya oo sii share gareeya. Fadlan sii share gareeya si programkeenu idinoogu bilowda hadduu Ilaah yidhaahdo. Calaykum asalaam waraxma. Walaal, waan kaa qaaday, Maxamed Nasri. Dhammaan asxaabta kalena waan idin wada salaamaya. Maqalka ka warramaya, codku siduu yahay? Haddii maqalku wanaagsan yahay ayaa soo qoraa. Barnaamijkeeni waan bilaaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida aad la socotaanba, maalmihii u dambeeyey waxaa socday program aan ugu magac darnay Hiil Shacab, oo aan kaga hadlaynay in shacabku uu taageero xukuumadda iyo dowladda iyo dantooda guud, si aysan u dhicin in xaaladdii hore ee aan ku jirnay aanan dib loogu noqonin. Ilaahayna inala garab galay. Waxaan marka hore salaamayaa si guud shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaan inta gudaha joogta iyo inta dalka dibaddiisa joogtaba, inta samaha jecel. Wanaagga, horumarka iyo kala dambeynta iyo danta guud. Intaasaan salaamayaa. Bacda salaam, waxaan haddana mahad celin siinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay fashilintii iyo iskudaygii Dhiigyo Cab Group, iskudaygii ay sameeyeen ee fashilmay iyo godka ay u qodeen shacabka ay ahaa ay doonayeen ee ahaa inay mar labaad ku ridaan. Wixii xanuunkiisa aan soo marnay eed ogeydeen inaan dib ugu noqonno, se way dhici weydeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ina garansiiyey, shacabkuna waa dadaalay. Intaa kadib, sida aad wada ogsoon tihiin, deegaanka marxaladihii uu soo maray iyo muddooyinkii u dambeeyey siduu ahaa iyo dowladdii hore wixii dhibaato ahayd, hagardaamo ahayd ay u geysatay, waad ka dharagsantihiin. Midaan anigu maanta idiin sheegayo ma aha, waa midaad wada ogsoontihiin. Tii Ilaahay nasri buu inooga keenay. Xukuumaddii hore dhacday, xukuumad cusub baa dhalatay uu madaxweyne ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, Maxamed Cumar. Run ahaantii madaxweyne Mustafa waa dadaalay, wuuna dadaali doonaa, walow ay dhaliila iska jiraan. Laakiin shacabka waxaan kula talinayaa dhaliilaha innaga dhexdeenna ah iyo waxa la kala tabanayo ee ah in dib loo laqo. Way iman doontaa waqti la xisaabtan, laakiin maanta waxay taagan tahay waqti difaac. Nin walba aada og tahay wixii jiray, waxaana jira oo keliya waxaa lagaga bixi karaa innagoo gacmaha isqabsana.
Way jiraan dhalinyaro walaaladeena la khalday oo badan. Ma nacayna mana diidan, maskaxda laga khalday. Waanaan u ducaynaynaa una waaninaynaa in dadkooda dantooda ay fiiriyaan, aysan fiirinin dan shaksi, qof shaksi ah oo dan wata. Sida aad la socotaan, dhibaatooyinkii deegaanka soo maray siday u badnaayeen, dadkii ka qayb qaatay wax dalka ka baxay noqdeen, wax gifaabgareeyey iyo wax lala xisaabtamay, wax kale oo lala xisaabtami doono. Laakiin maskii la dilay qaarka dambe iyo dhabarka unbaa laga dilay, madaxa lagama dilin. Federaalka weli league baa ka jiray. Sidaa aad wada ogtihiin, Axmed Shide dhowr iyo tobankii sane uu dambeeyey mas-uul buu ahaa deegaanka matala, federaalkana ka matala. Wax la taaban karo ama la dhihi karo dalkii iyo dadkii soo doortay ee uu matalayay, walow iskaba dhaaf ee deegaan ee gobolkii Afdheer ee laga soo doortay, single day muusan tegin oo ma booqanin. Horumarka Afdheer waad aragtaa siduu yahay. Weligii hal maalin kama hadal dhibaatada. Maxaad Afdheer ka sheegaysaa? Gurabaqase iyo Goorabaqasa iyo Guradhaamure ilaa qabalaha Qondhi ee originally uu kasoo jeeday ka yimi, hal maalin ninka eegay ma ahayn. Khaladaad way jireen dhacay oo ahaa mar hadday xukuumaddii hore meesha ka baxday, ra-iisul wasaaruhu khaladka uu sameeyey waxay ahayd in dadka shacabka ah qof matali kara loo keeno oo federaalka ka matali kara. Waanaan ognahay qaabkii uu ku yimid ee hore, waayo janis buu ka faa'iidaystay. Khadaafi, Nuur Khadaafi Afdheer baa laga soo doortay. Haddaad adigu diidan tahay, laba xubinoo baarlamaana uga soo gala gobolka Afdheer ka soo gala, midi gabadh bay ahayd, midna isagu ahaa. Saaxiib, ha iska riixin, waa gobolka Afdheer buu ka soo baxay, codkana waa la siiyey. Nin wanaagsan oo wax soo wadaya inuu yahay baana la moodayay. Inaga daa inaan sii dabagala mar raba, ama Afdheer ha ka soo baxa ama Liibaan ha ka soo baxay, waayahay deegaankaba ha ka soo baxo. Muxuu deegaankii u qabtay? Muxuuse soo kordhiyey? Taasaa taalla. Wax uu soo kordhiyey oo ama deegaankii iyo dadkii uu kusoo kordhiyey ma jiraan, maadaama oo aysan jirin. Muxuu marka dadkii u hayaa? Dowladdiisa muxuu u hayaa? Waxaan hagardaamo ka ahayn iyo waktiga ka faa'iideyso. Wuu og yahay doorashaa dhici doonta 2020, doorashada 2020 ka dhacda. Waa nin walba wuu og yahay xaggee laga soo doorani. Meel laga soo doorta ma laha, waayo dadkii soo dooran lahaaba wax uu u qabtay ma laha, waa dadkaa uu iloobay. Okay, aan halkaa ka gudubno. Intaa waxaa sii dheer oo aan shacabka u sheegayaa, nimayo waad mahadsantihiin, dantiinna waad garadeen, Ilaahay waa ina wada garansiiyey, alxamdulilah. Inta hadhayna way isku keen raaci doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Baarlamaanku waa kala fadhiyaa, kala fadhi buu yeeshay maanta. Wararka ka soo baxa waan heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xubno badan baa xasaaniyadda laga qaadi doonaa. Marka xubnaha xasaaniyadda laga qaado, waxaa dib u habeyn lagu samayn doonaa guddigii qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Marka la gaadho waktigii loo cayimay ee shirka, shirweynihii xisbigaa dhici doona.
Kadibna wax khayr qabo baan ka filaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo in Ilaahay nooga soo saaro ka shacab ahaan. Talo horena waan idin siiya, haddana waan idin siinayaa. Nimay oo wax walba gacanteena ay ku jiraan. Haddii shalay lainoo yeedhin jiray, lainoo keeni jiray nin aynaan dalbanin, dusha lainooga keeni jiray nin aan dalbannayna oon doonaynana inuu danteena wada, markii la arka layna dhaafin jiray, ka nasaar ka nasiib ay ahayd. Maanta heer waxaan taagannahay wiilka ma haddii aan ku sii soconno oon sidaa isku garab istaagno, wiilka Xabashiga ah iyo innagu waa kaftami karnaa, waana wada hadli karnaa haddii sidan aan kusii wadano. Okay, isug walaal, qof baa soo codsadaan. Waan dadkan wax la qaybsan karnaa, waxna waan diidi karnaa, waxna waan ogolaan karnaa. Haddaan sidan awooddeenu ay sii ahaato, danta dadkeennana aan ka hadallo, dowladdana aan garab istaagno, wixii xumaada waa la siixi karaa, wixii fiicanna marka uu qofku arko iyadoo la garab taagan yahay wuu sii wanaajin karaa. Laakiin inaan eegno ma aha. Way jiraan, sidaan idiin sheegayba, waxyaalo badan oo la kala tatabanayo, haddii dhinaca maamulka ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd wada qaybsigii saamigii. Hase ahaatee waa inaynu hortaa inta xaaladdeena guud iyo danteena guud aan ka dhamaysanayno kuwa aynu baarkin gelino, kadibna waddadii toosneed markaynu gallo aan qaadno. La xisaabtan iyo wixii eedayn iyo dhaleecayn ah markaasaan la imaan karnaa. Xor baad u tihiin markaa from heer qabale ilaa heer deegaan ilaa heer federaal inaad la xisaabtantaan, dhaleecaysaan, eedaysaan, waxay ku khaldan yihiin u sheegtaan, waxay ku saxan yihiin aad dhahdaan waxa waad ku saxan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Laakiin waad og tihiin xaaladdii aan soo marray iyo sidaan kusoo jirray. 6 bilood wax ka yarna waad dareemaysaa naruuradu iyo halka ay wax marayso. Waxaa markaan walaalayaalow idiin sheegayaa, wax walbaba gacmahaynay ku jiraan. Hala istaago ka deegaan ahaan. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada qaaliga ah ee deegaanka, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimada, xubnaha dowladda. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shacabweynaha maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan shacabka gobolka Shabeelle iyo shacabka magaalada, maamulka magaalada Guday, gobolka Doolo iyo dhammaan gobolladii kale ee shucuurtooda muujiyey. Gartayna waxa danta u ah iyo xaqa waxa uu yahay. Aad baad u mahadsan tihiin, waanaan idinku mahad celinayaa aniga iyo asxaabtayda iyo inta samaha jecelba. Thanks baan idin leenahay. Okay, intaa kadib, sidaad la wada socotaan inta dadka gudaha jooga, maanta waxaa jirtay Oromia haddii ay ahaan lahayd maamulkeedii iyo midkii dowladda federaalka ahaaba, jabhaddii dagaalamaysay ee muddada dagaalkeedii soo socday ee Oromia, iyada oo beeshii caalamka iyo dowladdii federaalka ahaydba ay heshiis la soo galeen oo aad ogeydeen heshiiskii lagu soo galay Eritrea.
Waddankay soo galeen, way yimaadeen, khilaaf baa haddana dhacay. Khilaafkii waa la xakameyn waaye, waana la xallin waaye. Maanta xal baa laga gaadhay. Today oo ay tahay 23 January ayaa khilaafkii la xalliyey. Yaa xalliyey? Dowlad ma xallinin, shacab baa xalliyey. Weliba dhallinyaraa xallisay, ardaydii jaamacadaha xallisay ee Oromiya. Gacmaha la isku saaray, gaal iyo islaan looma kala hadhin. Maalintii horena gaal iyo islaamba iyaga oo wada socda ayay dhibkii u wada waxaysanaayeen. War innaga oo 10 milyan oo isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, wiil iyo walaal, ina abti, habre wadaag iyo xidid wada ah, 45 milyan waxay garteen ama sida iskugu xidhmeen maxaan u garan la'nahay? 45 milyan ama ku dhowaad 50 milyan oo aan isku diin ahayn, isku dhaqanna ahayn, oo aad og tihiin ninka Oromiya Caruusa ka yimid iyo ninka Hararge ka yimid iyo ninka Wallage ka yimid iyo Jima Oromo. Oromo way wada yihiin, laakiin dhaqannadaa u kala gedisan. Bal waa kane ka soo bilow oo min cirif to cirif deegaanka, from City to Liban to Dawa, hal xaafad baan nahay oo Soomaali ah. Innaga gebigeennaba halkaa xaafadee Soomaalida ah, gebigeennaba 10 milyan baan nahay. 10kii milyan, 45 milyan waxay garatay, iyo Axmaro over 26 milyan waxay garatay. Maxaan u garan la'anahay oo midnimada inoogu haysan la'nahay? Sideen ku midoobi karnaa? Bal su-aashaasaan idin weydiinayaa. Inagoo 10 milyan ah gebigeennaba, waa inaan maskaxdeenna furnaa, waa inaan qofka danaystaha ah iska ilaalinaa, waa inaan danta guud eegnaa. Marka aan danaystaha ka soo wada horjeedsanno, innaga oo aanan ku difaacaynin qabiil, innaga oo aanan ku difaacaynin ehel, aan hal meel ka soo wada jeedsano, waxaa meesha ka baxaya mid walba garabkii uu helahayay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Topiga aad ka hadlaysa waan maqlayaa. Dad boqolaal ah oo badan oo waxaa loo baahan yahay social mediaha adiga oo kale ah oo dadkan xaqiiqda waafajiya, oo in aan dad ilaa 80 iyo intaas oo qabiil oo haddaan le qowmiyadood inaan wax la qaybsanayna inay fahmaan. Waxaan iska jifa jifada ah waa wixii jifooyinkii aan kala ahayn weeye. Qabiilkeenna inuu Soomaali uun yahay inay ogaadaan weeye dadku. Midnimo un baan Etoobiya kula dhiil gareyn karnaa. Aad baad u mahadsan tahay in adeer macaan. Allaha
Adaa mudan walaal. Maxaa tala ah oo aad dadka shacabka usoo jeedinaysaa? Maxaa tala ah oo aad dowladda usoo jeedinaysaa? Maxaa tala ah oo aad usoo jeedinaysaa walaaladeena la khalday? Maxaa tala ah oo usoo jeedinaysaa walaalada dantooda keli ah ka fiiranaya iyo danta ku adeegashada dadka shisheeyaha ah? Oo taladaada ka dhiib.
Waxaan kula talinayaa waxa weeye oo keliya, horta waxaa jira sheeka Soomaali ah oo la dhihi jiray saddexdii dibi, dibigii madoobaa iyo dibigii casaa iyo dibigii caddaa ee habar dugaag ay u tashatay, oo markaa la yidhi dibigaan dibigaan cad iska saara, libaaxa idinku soo raadsanaya iyo wax nooca.
Waa
Macnaha waa wuxuu waa sidaas uun. Soomaalida waxaa la fahmay gol jilicdeeda, waxaa la fahmay meesha laga hogaamin karo. Soomaalida xoog laguma maquunin karo, laakiin waxa weeye meesha ay kal gol jilicdeedu waa qabiil weeye. Markii qabiil laga galo waa la kala furfuri karaa, laakiinse taa ayada ah dadku inay fahmaan weeyo. Waxa aan wajahayna waa ummad iyo qowmiyado weeyo. Marka
Waan gartay.
Sidaan filayo walaalka waxaa ka xumaaday khadkii. Aad buu u mahadsan yahay taladiisa, waan kusoo celin doonaa hadduu Eebbe idmo. Yaa fikirkiisa iyo taladiisa usoo jeedin raba shacabka? Qof walba oo danta shacabka diyaar u ah, welcome, wuu kusoo dhowaan karaa. Walaalkaa u dambeeyey hadalkiisii aniga oo nuqul ka dhex helay, walaalayaalow, innagoo 10-ka milyan ah ama shacabka 10-ka milyan kor u dhaafaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum
salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome walaal, kusoo dhawow. Waa program maalmuhu socday oo la dhaho programka Hiil Shacab.
War walaal,
Hiil Qaran.
War walaal, waa soo wartegayo horta. Aad baad salaamantahay, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye, waxaan rabay bal xaaladda deegaanka iyo dee inaad information ba horta naga siisid. Hil shacab iyo hil qaran intaba waan taageersanahay, dadkuna way wanaagsan yihiin.
Walaal, barnaamij ku haynaa.
Walaal, barnaamij
Barnaamijka haddii aan la soconin, bal dib commentiyada kusoo
dib commentiyada iyo kusoo eeg
head
titleka fiiri, markaa kadib naga warayso waraysi waan soo wacay shacabkaan fariin gaadhsiinaynin bay ahayd, ma garan.
Haye walaal, waayo, haye.
Haye, aad baad mahadsan tahay.
Okay, ka socda walaalayaalow. Sideen marka danteena hadda ku garan karnaa? Waa wada tashi, sidaan idiin sheegayba. Alxamdulilah, xaaladii deegaanku way wanaagsan tahay, sidii aan rabnay bayna noqotay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Xuseen, soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal, inkastoo ajandiyu iga yar horreeyey meeshan ciwaanka markaan akhriyey de kole waxaan malaynayaa bal maad dib u yar noqon kartaa.
Kolley barnaamijkan sidaan ku bilownay waa barnaamij Hiil Qaran Hiil Shacab. Waxaan kaga hadlaynay danta guud, sidaa shacabka loo midayn lahaa, sidii hagardaamada looga bixi lahaa iyo cid walba oo isku dayda inay shacabka qalado danta guudna looga wada hadli lahaa. Marka maxaa tala ah oo aad shacabka u sheegaysaa? Maxaa fikirkaada ah?
Aad aad baad u mahadsan tahay niyow, 100% waan ku salaamayaa. Wallahi niyow, anugu waxaan odhan lahaa shacabka deegaanka, waxaan odhan lahaa sidii loo midayn lahaa, macnaa maaragtay hadafkiisa mid looga dhigi lahaa in laga wada tashado waa arrin meesha ku jirta. Beryahana waad arkaysaa xaaladda deegaanku de kolley iska yar maaragtay ma yar degan oo xaaladiisu iska yar qasan tahay. Kolley dad waxaa laga yaabaa dana kale leh inay macnaa maaragtay ay maanta ay qasayaan deegaanka, laakiin anu waxaan is leeyahay maanta maalin uu ka roon yahay oo uu hadda dhaamo ma arko. Sababtay tahay cid maanta bannaanka kaga maqan oo qori u haysata ama magac loo caydhinhaya ama magac qof deegaanka jooga oon waxba galabsanayn magac loo qabanaya ma jirto. Cid kale oo macnaha maaragtay ka maqanna ma jirto, deegaankii baa la wada joogaa. Waa arrimo siyaasadeed un waxaa hadda qalalaasaha gelinhaya. Dadka qalalaasaha gelinayana waxaan u arkaa inay yihiin dadkii horay dhibaatada ugu geystay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool. Aniga oo welibana kamida dadkii dhibka loo geystay, raggii welibana jeelogaadeen ka soo baxay kamida, haddana waxaan odhan lahaa
Waa gartay.
In dadkaas sidii loo midayn lahaa, waxyaabahan dadkii meydka cunahayay ee meydka lugta saari jirayna la isaga celin lahaa, in macnaha maaragtay loo wada guntado, balkeedana la galo. Intaas ayaan shacabka ku baraarujin lahaa inay gacmaha isqabsadaan. Maanta cid loo dhibaataynhayo oo laleeyahay walaalkaabaa qurbaha wax ka yidhi ama gudaha wax ka yidhi ama dibad maxaan ku dhahay saasaa lagaaga shakisan yahay oo magacoo loo marka anigu isbeddel wanaagsan inuu yahay, ama ha xumaado ama ha samaadeen ninkan hadda in macnaha maaragtay ay